Hallow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maama Soomaali. Ilaahay waa siduu doono yeele. Ilaahay waa wadaan waba webina wuu ku geeyaa. Sheekada aan maanta ka sheekaynayno waxaa la yidhaahdaa Kakuma to Hollywood. Xaliimo Aadan sida u badan waad wada maqasheen.
We're needed? Okay.
Xaliimo Aadan waa gabadhaa yarta ah, waa first
You guys got lucky. I'm needed. So we're here in Kakuma 1, and I just got to school the boys on how to play basketball.
xijaabi Hollywood. Waxa ay ku soo noqotay magaaladii ay ku dhalatay waa Kakuma.
I want to be an advocate for refugees. I want to share my story.
Noloshaasay ku dhalatay.
I want them to like be able to feel like they can go and do anything that they put their mind to.
Noloshaas ayay ku dhalatay ay ku soo kortay. Waxay ku dhalatay qaxoontiga Kenya. Xaliimo maanta waxay ka gashay Minnesota 7 sano markay jiratay ayay kasoo baxeen qaxoontiga. Xaliimo xijaabkeeda ayay xiratay, hooyadeedna way maqashay. Xijaabkeeda ayay modeling ku gashay, xijaabkeeda ayay ku guulaysatay. Maanta Nike iyo kambaniyada ugu waaweyn adduunka
Growing up a Muslim, immigrant, African girl in America, going on to become an international fashion model.
wataa ayay wataa laga hadlayaa.
Welcome to the stage, the inspirational Halima Aden.
Waxa weeyaan Xaliimo
But the sense of community that is here in Kakuma and the pride that everyone here possesses is simply unparalleled.
Ma aanay hilmaamin halka ay ka timid.
I was the first Muslim homecoming queen at my high school, the first Somali student senator at my college, and the
Ma aanay hilmaamin halka ay ka timid.
It was important hijab for the Miss Minnesota pageant Only because that's my whole point.
Ma aysan hilmaamin halka ay ka timid.
It's like you don't have to conform. You don't have to take off your scarf. If you want to wear it and it's your choice, feel free to do it. If you don't want to wear it, same.
Xijaabkaada maanay iska qaadin.
Like it's always comes down to choice.
Maanay iska qaawin.
Letting people
Xijaabkeeda ayay dhab siisatay. Waxa ay jeclayd inay samaysana way daba gashay.
Imagine being born right here in
Waana u suurta gashay.
Growing up a Muslim, immigrant, African girl in America, and going on to become
Muslim immigrant
a taxpayer. That sense of pride comes from being a refugee because finally I feel like I'm contributing to this country that hosted me, to this country that has given me so much.
Waxa weeyaan Xaliimo dad badan Dumar badan oo Soomaali ah oo waxaa ka horreeyey oo ah
I feel like it doesn't matter where you started, the whole goal is to get to where you want to be. So think of life in that
meeshaad ka bilowday nolosha muhiim maahan. Waxaa muhiim ah inaad gaarto meeshaad rabta inaad gaarto. Gabadhaa yar qaxoonti baa lagaa soo qaaday, qaxoonti Kaakumaba hadduu Alla kusoo dhaafiyey seexa maysan oran. Iskuul bay aaday, xijaabkeedii iyo akhlaaqdeedi iyo dhaqankeedii bay wadatay. 7 sanaa Maraykan lagu geeyey, way wadatay akhlaaqdeedii, asluubteedii, xijaabkeedii. Qofka ay tahay kamayna kama faanin. Iskuulka markay guriga ka baxdo xijaabkeeda boorsada kuma ridayna, ma qarinaynin. Xijaabkeeda way keep garaysatay. Iskuullada waxaa jira waxyaabo la yidhaahdo option ama fashion ama dhir, fashion ama cooking ama sports. Waxbaad qaadanaysaa. Fashionka iskuulkeeday ka qaadatay, citygii bay u gudubtay, xijaabkeeday keep garaysatay. Inay usually waxaa lagu gadaa nudity, costume rajistiin. Xaliima costume rajistiin inay xirato waa diid. Dharkeedii, dhaqankeedii Islaamka iyo xijaabkeedii bay marketka gashay. Maantana marketka ugu badan, ugu lacagta badan waayada, waayo Carab oo dhan, kambaniyadii Maraykanka oo dhan waxay ka furteen Carab oo dhan businessyo loo xayeysiinayo. Ma fahamti? Businessyo loo xayeysiinayo oo dharka Islaamka ah ayay giddi soo saareen, oo Dubai iyo meel walba ay ka gadeen. Nike waa kaba kambaniga ugu qaalisan oo ugu magacyada dheer buu ka mid yahay kambaniyada Maraykanka. Nike waa kambaniyadan kabaha sameeyaan iyo dharka iyo wax walba iyo u samaynaysaa xijaabo. Carab oo dhanna saasay ugu daadato iyo wax kastoo kaloo kala fada badan. Haddaba waxyaabaha suuqyada laga gato Nike waxyaabaha ugu qaalisan buu ka mid yahay. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, mar walba waxaan idin idhaahdaa, horay u socda, ha joogsanina, Ilaahay tala saarto. Gaaladu waxay tidhaahdaa, "Don't forget, in order to know Where you going, you have to know where you come from. Waa inaad og tahay halka aad ka timid.
We started searching for a good prank.
Waa inaad aadan hilmaamin halka aad ka timid. Halkaad ka timid haddaad hilmaanto, halkaad u socotana waxba kama ogaanaysid. Arrintaa waxaan kala hadlayaa gabdhaha North America. Wataa hooyadeed.
Okay, waxaa ku tiraa meel buuxa mari. Hey, hey, hey,
Wataas.
Nimanka waxaas fiirinayda
Hooyadeed. Waa markay bilaabaysa.
Because maba fiicna de, ma waxaas sharcigeena ma aha.
Waxa weeyaan qof walbow Waa kuwa.
Okay, yep, I'm taking off the hijab and I'm gonna be a model.
Hadda waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxaad happy ku tahay shaqadan? Maa happy ku tahay macadaadii waxbarashadaadii? Maa u noqonaysaa dakhtar noqotid ama jaamacad aadan aadin, UNSOM la shaqeey, because waa kuwii gacanta nagu soo hayay markii aan dalkeena soo burburay.
Bal fiiri. Maxaad rabtaa?
Happy waayahe, like in happy me at the same time. Because adaa rabaa happy intaa kaa dhigo, and at the end of the day, adduunyadan wax kastaba like waa haysan karaa, laakiin haddaa haysanin familygayga oo igu faraxsan, really wax ma haysti. Maxaa arkay?
Weli farxadeeda waxaan u sugayaa Xaliimo ka baxda wax.
Waxaan idiin sheegayaa, wax kasta waa heli karaa, laakiin hooyadayda haddaysan igu faraxsanayn ma gaarayay tiri.
Oh my gosh, I feel like I'm dying.
18, husband, house, pregnancies. Way, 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 way.
Thank God though she's not mapping it out, you know?
18, nin, guri, caruur, waa siday arrinku ahaan jiray. Laakiin maanta gacanteedu Kaakuma iyo meel dheer iyo inay iyadu wax caawisay gaarta.
But see, that's just
My culture.
Waa culturekayga leedahay.
I could. I'm a different culture, but yes. If I
I mean, I already knew like where she stood with the whole "I'm not really happy that you're modeling."
You guys, I'm gonna excuse myself. Pick my kid up.
I think in all groups, somebody has to go out and be the first. That's not a bad thing. It's just it's not easy. Okay, sounds good.
Ladies and gentlemen, welcome to the 2017 Miss Minnesota USA and Teen USA.
Hooyo, happy kuma ihi bay tiri modeling iyo balaayo toona inaad noqotid.
Minnesota. Let's begin by meeting the contestants vying for the title of Miss Minnesota USA.
Waa kan.
Halima Aden, 19 St. Cloud.
Waa kaasaa, way ku guulaysatay.
That was my roommate.
Waa markay galaysay.
To watch this.
You don't? No. Oh, I watched this like 12 times.
Like, I never sit down and watch it, and then I'm at the podium, so I can't see any of those.
Director, Miss Denise Wallace.
And there's Denise.
You can fast
No, we're not.
Waa kuwaan.
I put myself in this position so other people can see our human side.
Fiiri. Fiiri. Xijaabkeeda.
But with that also comes a lot of responsibilities.
Xisaabkeeday ku act garaynaysaa.
Long step.
Gabar walba oo la socotaa costume ay qabtaa.
How a lot of parents see girls.
Fiiri gabdhaha, gabar walba costume ay qabtaa iyo rajistiin. Ayada waa diidda xijaabkeeda inay iska furto.
Dadkaan ku galaa.
Waa diiday inay iska furto, isqaawiso waa diiday. Ilaahayna waa ku guuleeyey gabdhaha. Markii inta laga keeno qaxootiyada la keeno America ayagoo waaweynow, dharka ha iska qaadina.
There was a lot of interest.
Reinforces your spot in the industry. Like, okay, you're a high fashion
Dharka ha iska qaadina.
Wake up, you do everything to get to that.
Oo ha isqaawinina.
Be
Ilaahay adoo dharkaaga sharaftaada wadatid uu waxaad rabto ku siinayaa oo uu ku asturayaa oo uu ku irsaaqayaa. War Xaliimo example u arka, war Xaliimo example u arka. War maxay ahayd tooy, maxay ahayd tooy, Xaliimo Aadan example u arka. Way is asturtay, isma qaawin, ayadoo dharkeedii wadata ayay hawshii gashay, waana ku guulaysatay. Haddana wataas ayadu dadka caawinayso. Historyga waxay gashay waa first gabar Oo xijaab xirnayd. Bal fiiri.
Qof fiican way tahay, waa ku ogahay karti inay leedahay.
Wakaasa.
Iyadoo yar.
Hooyadeedna waa haysataa diinteeda iyo dhaqankeedina waa haysataa. Dharkeedii asturnaayo xiranaysana intaasoo bilaayiinoo dollar bay ku samaynaysaa iyadoo sidii u asturan. Marka waxa weeyaan gabdhaha waddankan aad baan u yaabaa. Gabdho ciiddaa badan ka badan baa la keenay. Gabar walba sanad iyadoo joogin bay xijaabka tuurtay, madaxii tuur, isqaawis, dharkii gaabsatay, sarwaal iyo shaati isku jiftay. Giddi maxay ka keeneen? Giddi waa wada dhumeen. Mid uur yeelata, mid waxbarashadii gabta, mid dagaal iyo buuq gasha, mid balwad dhex gasha, mid nin xun inta tosiciya. Gabdho, Xaliimo Aadan akhlaaqdeedoo kale yeeshta. Adoo asturan oo qofkaa tahay ah oo islaamnimadaada haysatid oo faamiligaaga haysatid oo Ilaahayga ku qalqay haysatid, waddankan opportunity baa taalee, halkaa ka bax. Wax allo waxaad rabta inaad soo samaysano soo samay. Laakiin marka u horraysaba, markuu Ilaahay inta kuu nimceeyo qaxoonti iyo gaajiya fakri kaa keeno, haddaad waabaha iyo hooyadaa ka bilowdo, "Who cares? Don't tell me what to do. I'm gonna hang out with my friend," ood saaxiibadaa daba oradid, maxaad faa'iido ka keeni? Kuwii dhinacyadaadoo dhan fiiri. Gabdhihii sidaa wada yidhi maanta uur bay haystaan, carruur bay jiidayaan, madaxay qaawistaan. Maxay faa'iidoo ka keeneen? Dhaqankoodina dadkood, sharaftii dadkooda ay ku dhexlaayeen iyo faamiligoodana waa ka dhacday. Cod kaloo rabto wax ku falaysana ma jirto. Marka wax kasta oo waalidkiin idinku diraya ka fogaada. Wax walba oo communitygaaga dadka kaa dhex saaray oo xumaana ka fogaada. Wax walba oo Ilaahayga ku qalqay kaa hor keenaya ka fogaada. Adoo asturan oo akhlaaq leh, ha baqin meeshaad maraysaba. Ilaahay jalaabiidka waa aayad qur'aan ah. Meeshaad maraysaba Ilaahay baa kula jira. Dadaal, dadaala, dadaala. Adinkoo asturan oo akhlaaqdiina wadatiin dadaala. Waxba anigu ma arko gabadhu surwaalkeeda intay xirato, jaaka dheer ama cambuuroodan haafka oo dheer dheero qaarkeeda dambe xiranaya intay ka xirato, hadday socoto waxba kama dhumayaan. Xijaabkeedana saa isugu asturto. Ha lays asturo, ha la xishoodo. Habgabdho, ayaamahan waa laydinka soo dayrdayrinayaa. School drop out, balwado, uur layska yeelanayo, ilmo niman layska daba ordayo, hadhow cunug la jiidayo, habrihii loo keenayo, lagula cayrinayo. Ilma kori dheeldheel ma ah, waa hawl fara badan. Noloshaada maalintaad cunug dhasho, lifekaagii o dhan waa isbedele. Forever ma hooyaad noqonaysaa ilmo jiidayso. Ka fiirsada. Intaydaan ilmo dhalin waxbarta, intaydaan ilmo dhalin shaqaysta, noloshiina keena. Adoo diploma iyo shaqo iyo gaari haysatid, opportunitygan Alla ku siiyey ha iska daadini. Annagu 15 iyo 14 iyo 16 waxaan u guursanaynay choiceba maanaan lahayn. Nasiibkaanaad haysatiin maanaan haysanin. Reerka culayskaaga inuu dharku u gaduuba ku dhibsanahayeyba. Marka chance-ka laydin siiyey, gabdho, uur ha isku yeelanina, waxbarashadiina dhammaysta, dharka ha iska dhigina, is astura. Waxa la gabdhihii isqaawiyey wax ay faa'iida ka keeneen ma jirto. Kuwii wiilasha daba orday laba laba markay dhaleen, ciyaal ciyaal guursadaa baa laysfuray, carruurtiina ayagaa looga tagay. Markaasay hooyooyinkood ula soo ordeen. Chance baad haysatiin, chancekiina ka faa'iidaysta. Sida gabadha Xaliimaana akhlaaqdiina u ilaashada, maasha Allahi. Hadhowna dadkaad ka timaadeen iyo qaxoontiyadii wax u taro, wax u gargaara. Dadaala. Gabadha Xaliimaha si fiican u fiirsada. Xaliime Aadan Maraykan bay joogtaa, waa dadaashay, way is asturtay. Wax kasta oo la isiiyo waxay tiri, waxaan u go'aansaday inaadan la share gareeyo. Haddaan reerkayga igu faraxsanayn, wax kasta oo waan heli karaa, happy kuma noqonayo, kuma faraxsanaanayo. Girls, finish your education, keep your clothes, keep your hijab and be nice and kind to your parent. When you come here, if you act up, you're gonna lose. End of the day, most important is you must be happy with Allah and be happy with waalidkaaga iyo naftaada. Wasalaamu calaykum.